Nasraay nasabaato, waxaad tahay nuuriyay, nalka ifayaya ee adduunkaba nuuriye. Nasraay anagana.
Maanta vlog idiin duubeysaa ayada. Waxay taalaa suuqa Xayaat Market. Waa shopping garaysanaysaa maante. Waxaan ii tuseynaa wadankeena waxa taalo. Wadankeena wax badanaa taalo, nimco badan, wax nature taalo oo fresh ah. Marka waa arkeynaa, nala soo adeegta.
Ogeysiis: xareynta Jaamacadda Istanbul Gelişim University waa ay socotaa. Haddii aad u baahan tahay inaad ka barato mid ka mid ah kuliyadaha kuu muuqda si aad u hesho qiimo dhimisyo gaaraya 50% iyo minxooyin kala duwan, fadlan ka soo xareyso website-ka www.askuni.com ama kala xiriir xafiiska kuugu dhow ee shirkadda Askuni.com. Xareyntu waa lacag la'aan. Askuni.com waa caawiyaha ardayga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaligaa jeclaa, waa idin salaamay meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon oo idin wada muuqaal cusub. Maanta muuqaalkan quruxda badan wuxuu idinka soo gaaraya ama idinkaga imaanaya aa joogaa suuqa Xayaat Market, qaybtiisa Soobe. Maanta waxaa jeclaystay vlog inaan idin duubo anoo adeeganayo, maadaama wadanka wax badan aa ka maqnaa, muddo sanad ee aa maqnaa, ma fahanteen? Marka waa inaa maantay vlogii dib idiin soo xasuusiyaa Muqdisho qaabka loo adeegan jiray, hilbihii, adduunyadii, ma fahamteen? Dee markaan diaspora ahee igu qaata. Waxaa waaye wadanka wax badan iska bedelay, horumaro badanaa la sameynaya, wax badanaa lasoo kordhiyey. Inkastoo Xayaat Market mar walba ka adeegan jiray meesheeda ay tahay, ayaga laftigooda waxay sameynayaan horu socod iyo wax cusub inay la keeno. Soo maanta isla aragno waxyaabaha cusub ee suuqa lagu soo kordhiyey iyo ani qaabka u adeegan doono, insha Allah. Midda kale, asxaabta igu xiran waxayba iska soo jareenba Nasr aada diaspora ah kunuureebo ay taagan yihiin. Afkan waa ku heesnaa oo diasporada. Marsug hal mar, one minute, ismahaanay janis isii diaspora iska dhigaa haydheh. Inta markaa diaspora u hadlaayo okiyaalahan waa cunaa, ma fahamteen? Kan ii geli. Aniga markaa diaspora noqonayo, first horta sunglasska xirtaa, ma fahamteen? Because of qoraxda waa idhibaysaa, meesha ka imaada kaboob saa'id waaye. Waxay taalaa suuqa Xayaat Market. Waa shopping garaysanaysaa maante. Waxaan ii tuseynaa wadankeena waxa taalo. Wadankeena wax badanaa taalo, nimco badan, wax nature taalo oo fresh ah. Marka waa arkeen, asxaabteeda qaaliga ah. Sida caadiga ahbo suuqa Xayaat Market waxay sameeyaan qiimo dhimis bil walba hal mar. Marka bishaan qiimo dhimista la sameeyay anina ka faa'iidaystaa rabaa. Waxaan ku dhahay lacagta waa jeclahay, marka wixii raqiis laga dhigo, waxaa waaye qiimo dhimisba hadday soo galaan waa inaa ka faa'iidaystaa. So waxyaabaha qiimo dhimista lagu sameeya isla fiirineynaa, idinkana waa idin tusaa, idinkaga faa'iideynaa insha Allah. Waxyaabaha qiimo dhimista lagu sameeya waxaa ka mid ah malabkan, malab saafi eh waaye, ujeediin, xilwa aa la dhahaa. Kulli qiimo dhimis ay ku jiraan malabka dhan. Abteeda qiimo dhimista waxay socon doontaa ilaa 5ta bisha. Marka inta 5ta bisha la gaarin, dadki ka faa'iideysanayo oo nasiib u yeeshay oo ilaa 5ta bisha imaado, qiimo dhimistan way helayaan. Waxyaabaha kale oo qiimo dhimista lagu sameeyey waxaa ka mid ah saliidan oo olive oil waaye, magaceedana waxaa la Arjan. So saliidan qiimo dhimis ay ku jirtaa, ayadoo 1 liitar ah, ayadoo nus liitar ah, ayadoo 5 liitar ah. Haatana iyadoo 5 liitar ah. Marka dadka olive oil jecel ama inay sacaateeyaan jecel ama cuntooyinka healthyga jecel, ani camal yaa oo inay qalanjo noqdaan jecel, saliidan ha qaataan. Qiimo dhimisayna ku jirtaa yaa ilaa 5ta bisho. Faa'iidays wacan. Sidoo kale waxaa qiimo dhimis lagu sameeyey alaabtan yaa condensed milk alla faarahan waa taqaaniina umaleynaa. Waxaa la condensed milk, caanaha macaan ee burarka kor looga daro, xitaa mala waxaa kor looga darsadaa, keega kor looga darsadaa. Condensed milk waa taqaaniin, caanaha oo sweetka oo zaa'id ku macaan, xitaa shaaxa laga samaystaa. Ayagana qiimo dhimisay ku jiraan, ma fahanteen? Faa'iideys wacan. Marka saa anigu uga faa'iideysana, uga faa'iideysta. Sidoo kale, asxaabteyda qaaliga, waxyaabaha qiimo dhimista lagu sameeyey waxaa ka mid ah rootigan oo chocolateka dhexda uga jiro. Waxaa waaye, saa ujeedaan, rooti roll oo duuduuban waaye. Awal halkiisa xaba aa nus dollar ahaa, hadda laakiin hal xab, labadii xabaa nus dollar.
Waxyaabaha oo qiimo dhimista lagu sameeyey waxaa kaloo ka mid ah burkan oo qamadiga ka samaysan. Saa ujeedaan, burkan qamadigu ka samaysan yahay. Meesha waxaa ku sawiran ceesh oo qamadi laga sameeyaa ku sawiran, saa aragtaanbo. So burkan waxyaabaha oo ka faa'iidi kartid waxaa ka mid ah qofka markuu iscaateynayo kaleeto, haddaa diet ku jirtid, aad ku anfaca burka qamadiga inaad isticmaashid, halka burka cad aa ka isticmaali lahayd, wuu ku saacidayaa. Sidoo kale qofka diabeteska dadka qabo, sokorta, iyagana burka cad ma loo ogolo dabcan inay cunaan. Burkan way ka samaysan karaan canjeero inay qastaan, way ka duwan karaan muufo, way ka duwan karaan ceesh ama jabaati, wixii aad jeceshahay. Waxyaabahaas dhan uu burkan ka anfaca. Asxaabteyda qaaliga ah, waxyaabaha oo qiimo dhimista lagu sameeyey waxaa ka mid ah bariisyada basmatiga. Bariisyaal kala duwana meeshaan yaalo kuwa aqaano oo Rihaab uu ka mid yahay Xayaat Diamond. Bariisyo kala duwana yaalo oo basmati ah oo ay nuuc ah, midba midka kale uu ka daran yahay dabcan saafilaayo. Laakiin si gaara Xayaat Diamond bariiskan ilku haaya, basmati oo dhaadheer waay, saasuu furfur noqonaa, ma fahanteen? Biyo cad haddii lagu kariyo xataa saasuu furfur noqonaa. Basmati oo dhaadheer oo dhuudhuub oo kala daadaadanaya, isku dhegdhegaynin waaye. Xitaa marka oo anaga inta badan casuumaada oo sabti iyo waxaas marka neef la qalaya, xataa bariisyaashan basmatiga zaaid u fiican, sababtoo ah miska kaa dhegdhegayaan. Si kasta hadaa u bisleysid, dhajaq makaa noqonaya sida bariiska oo caadiga uu noqdo. Basmatiga mar walbu bariis macaan, bariisyada ka macaan. Marka Xayaat Diamond il gooni ah ku haaya, qiimo dhimis uu asagana ku jiraa ilaa 5ta bisha. Waa qaadan doonaa insha Allah. Hadda culeyskiisa inta ku ridi kari. Waa sii soconaynaa, waxyaabaha kale aa ka faa'iideysan oo qiimo dhimista lagu sameeyey. Haddana qaybta hilibka usii soconaa. Kaaliska arag, hilibaana loo jaraa mitaa ina oodkac lagu jaraayo, lagu diyaarinayo. Ool suuqa oodkac loo raadin jira mogta. Hadda Xayaat 4 saac habeenimo xataa oodkaca ka helaysiin. Hadda 1 kiilo ii jar oo qaab oodkac loo jaraayo. Hilibka ujeediin ma wax firinjeer ku jira ma aha, waa kaasaa dhiiggiyaa ku dhahay. Hilib fresh waa hadda lagu jarjar, hadda kalaankal, suqaar, oodkac, noocaa rabtid aa helay. Hilib ari caadi ma ku dhahay, maasha Allah. Taagana waxaa waaye qaybta qudaarta. Qajaarkii aa ujeediin, maasha Allah, oo fresh ah. Qudaarta wadankeena caadi ma aha ku dhahay. Barbarooniga cagaarka ahaa, cabbagekii ya waxaa waaye bahalkan isheeg broccoli. Sidoo kale hoos waxaa yaalo sanjabiisha qoyan. Intan waxaa taalo huruudda. Sidoo kale kan waxaa waaye batiiq, saa u taqaanaan, bacabitaana laga samaystaa, bataati. Sidoo kale inta waxaa taala yaanyisbirsaanta ayadoo gaduud ah oo suugada laga samaysanayo ama dilacbilaash, iyo ayadoo cadaan oo saladka lagu cuno. Meeshaan waxaa taalo afakaadho waaweyn ah, kaaliska arag afakaadhow. Inta waxaa taala basal cad, liin dhanaantii wadankeena cagaarkeed. Ma xasuusiya hadda kahor qudaara aad Turki idinkaga soo sameeyey video? Waxay ahayd liin waaweyn oo jaale ah oo dhadhadhan lahayn. Liintan waa wixiis oo markaas sanka saartid zaa'id kugu soo carfeyso oo freshka ah. Qumbo qumbaa ku dhahay oo biyihiis fresh yahay. Dhexda biyaha markaa ku shubid kadib asagana waa hoole, cabitaana laga samaystaa, waxyaabo badanaa laga samaystaa, sambuuskaa lagu darsadaa qumbahan. Asxaabta, sidoo kale waxyaabaha qiimo dhimista lagu sameeyey waxaa ka mid ah cabitaanadan. Cabitaanadan waa ujeediin oo 2 liitara ku jirto. Kaaliska arag, juus diyaarsan waaye, fridge-ka gashana isagoo qabo, garaafaha ku shubo, martidaada iyo familkaaga waxaa ku dhaha ku cabaan. Rajeyna iyagana qiimo dhimista maadaama 5ta bisha ay ku eg tahay inaad si fiican uga faa'iidaystaan insha Allah. Cabitaanada waa sii gudbeynaa. Maxaa kaloo qiimo dhimis ku jirta? Waxyaabaha qaar oo qiimo dhimis ku jira oo badanaa jiraan qaarkood ani haddaa qaadi rabin xataa inaa idinkaga faa'iideeyo waaye. Sidoo kale asxaabta, waxyaabaha qiimo dhimis ku jira waxaa ka mid ah caanahan low fatka ee caanaha low fatka waa taqaaniin raa rajeynaya. Waa caanaha loogu talagalay dadka diet sameynaya, dadka dufanka iska ilaalinayo, cholesterolka dadka qabo oo kaleeto, dadka dufanka loo diidan yahay ama aan fatka loo rabin, rabo inay xeer iska jaraan, iscaateeyaan, gastriga xataa dadka leh, waxyaabahaas dhan wuu u fiican yahay caanaha low fatka. Waxaa igu maqaale ah in qaybtan nadaafadda oo wax walba oo nadaafad ku saabsan loogu sameeyey qiimo dhimis. Balaasla aragna waxaa ka mid ah waxyaabaha nadaafadda, waxaa ka mid ah Bahalkan oo loogu talagalay baabuurta in lagu nadiifiyo, ujeedin mo steerinka baabuurka ku sawiran, shaambada ilmaha dharka lagu carfinaayay, shaambooyinka alaabta lagu dhaqa ayadoo kala duwan. Sidoo kale saabuuntan lagu sifeeyo weelasha. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha kulli waxaan dhan alaabta waa shaambooyin kala nooca alaabta loogu talagalo waaye. Kuwii musqulaha lagu nadiifinayay, godka musqushoo kaleeto loogu talagalay inaad ku nadiifsatid. Kan waxaa loogu talagalay asagana cookerka iyo musqusha labadaba in lagu nadiifiyo. Kuwan isbareeyada waa loogu talagalay cookerada in lagu nadiifiyo. Kan xitaa waxaa loogu talagalay cookerka in lagu nadiifiyo. Ujeedin ma cookerka korkiisa. Kan waa u baahanaa walaahi. Oven cleaner ku qoran. Kan ani zaaida ugu baahnaa wax lagu nadiifiyo ovenka, waa ku darsanaya. Wixii aa u baahneen idin kale afka idinkaga sheega, waxa u baahnaan waa qaadanaa. Meeshaan waxaa ku yaalo isbareeyadii loogu talagalay miraayadaha in lagu nadiifiyo. Adi wax walbo ma soo koobi kari wax halkan yaalo, maadaama suuqa zaaid u weyn yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin wax walba oo nadaafad ku saabsan, shaambooyinka dharka hadday ahaan lahaayeen, kuwan hoose oo dhan waa shaambooyinka dharka, kuwii lagu dhaqaay iyo kuwii lagu carfinaayay, Cloroxkii ama kuwa dharka cadcad goonida loogu talagalay, kuwa falaashyada musqusha loogu talagalay, all waxaa waaye qiimo dhimistay ku jiraan. Waxaa rajeynaya inaad ka faa'iideysan doonto. Sidoo kale asxaabta, waxaa ka mid ah waxyaabaha qiimo dhimista lagu sameeyey alaabtan aloe verada ka samaysan. Waa wada taqaanaan dabcan, deodorant waaye oo spray ama buufis ah, aloe vera ka samaysan yahay. Aloe verana geed aad wada taqaanaan waaye dabcan. Qiimo dhimista ayuu ku jiraa. Sidoo kale waxaa kaloo qiimo dhimista ku jiro body spraygan, asagana qiimo dhimista ayuu ku jiraa. Ka faa'iideys wacan insha Allah. Ismahaan kan iyada waa ka heshay, isaga caraf waay kan. Asxaabteyda, waxyaabaha qiimo dhimista ku jiro waxaa ka mid ah catarkan, waxaa la dhahaa Ruby Rose. Qiimo dhimista lagu sameeyey, catarada kale ma ku jiro. Dabcan bil walba waxaa qiimo dhimis lagu sameeya. Bisha haddii kan lagu sameeyo, bisha dambe kanaa lagu sameynaa. Sidoo kale catarkan waxaa la dhahaa Xariim Suldaan. Xariim Suldaan catarkan caadi ma aha wallaahi, aad uu caraf badan yahay. Yacni ani ma aha markii ugu horreysay Xariim Suldaan, hadda ka hor aan mar isticmaalay. Waxyaabaha qiimo dhimista ku jiro ama catarada qiimo dhimista lagu sameeyey bishaan ku jiraa. Bishaan haddaa jaanis ku heshid oo qiimo dhimista uga faa'iidaysan weysid, bisha dambe maka arkaysa soo qiimo dhimista, cataro kalaa lagu sameynaa, sababtoo ah wixii qiimo dhimis bishaan lagu sameeyey maya wax kalaa lagu sameynaa. Soo ka faa'iidaysi wacan. Weli waxaa dhex wareegoonaa qaybta caraf carafta, ma fahamteen, iyo udaga uduga maa la lahaa. So waxyaabaha qiimo dhimista ku jira waxaa ka mid ah carfisooyinkan oo firaashka loogu talagalay iyo daahyada. Saddexdaanba waxay ku jiraan qiimo dhimis kala nooca ah. Dabcan caraftooda qofka markuu sanka saara loo dareemi karaa. Iyagana qiimo dhimistay ku jiraan. Waxaa isla fiirinaynaa barafuunada qiimo dhimista ku jiro, maadaama meeshaan 1000 barafuun ay saaran tahay. Tamaam. Barafuunkan wuu i cajabiye, qiimo dhimista kuma jirin, laakiin magaciisa ay soo jiita. Waxaa ku qoran taqaaniin Legend. Dadka lajamada ani iyo Xaaji Macquul iyo dadkaasaa loogu talagalay inay marsadaan. Ka faa'iideysta lajamada barafuunka aan gataan, because legend magaciisa waa legend. Qiimo dhimis laakiin kuma jirin. Waa ka helay, magaciisa ay soo jiitay, caraftiisana caadi maa dabcan. Kan waxaa la dhahaa Tuxfatulmuluuk. Barafuunadu wuxuu ku jiraa qiimo dhimista ku jiro, wuxuuna ka samaysan yahay cuud. Dabcan ani waxyaabaha cuudka, barafuumada cuudka ka samaysan aadaa u jecla. Kii haddaay xataa cuud uu ahaa, midkan xataa cuud uu ahaa, qiimo dhimista ku jira asagana cuud uu ka samaysan yahay, ma fahanteen? Intay ku qoran tahay labadoodaba cuud ay ka samaysan yihiin. Siiba kan Tuxfatulmuluuga caraf degan uu leeyahay, maasha Allah, caadi a ahayn oo strong zaid ma aha. Qiimo dhimistu asaga ku jiraa kan iyo kan, ka faa'iideysta. Kaasna saa idiin sheega, Legend waa magac leen ka jeclaaday. Hoos waa soo wareegnay, wax badan waqti badanaa kusoo qaadanay. Markaan waxaa imaanay qaybta kore ama qaybta sare ee suuqa. Qaybta sare waxaa lagu gadaa dabcan, saa ogtihiin, alaabta maacuunta, baabuurta ilmaha ama qalabka ay ku ciyaaraan, sidoo kale dharka. Bal hal mar indhaha isla dulmarino, hadday wax qiimo dhimis ku jiraanna waa idiin sheegi doonaa, hadday sida normaalkeedu yihiinna waa isla arki doonaa insha.
Allah. Sidaa idiin sheega, qaybta koraa hadeer imaaday. Waxaa rabaa inaan isla dhex marno dharka ragga. All of them waxaa la qiimo dhimisaa lagu sameeyey. Ama shaati ha noqdo, ama fanaanad ha noqoto, ama surweel ha noqdo, ama qamiis ha noqdo. Bal aa isla aragno. Fanaanadii waa kuwaana, ayaga dhan qiimo dhimisay ku jiraan. Haddee hal shay keliya ma waa idiin sheegay hadaaye. Surweeladan, jeemisyada, kulli qiimo dhimisay ku jiraan, qamiisyada, shaatiyaasha. Meeshaan waxaa yaalo suuman, inta waxaa yaalo suudad, saa u taqaaniin suud oo iswato oo joog ah. Dhinacaana waxaa waaye shaatiyaashii oo ayu nuuc ah. Dhinacaas kabihii oo raggaa yaalo. Dhinaca dumarkaasii aadaynaa, dharka dumarka. Qaybtan waxaa waaye qaybta dharka caruurta, ilmaha yararka, bilooyinkuu jiro ilaa dhowr sano. Qaybtaana qaybta dharka umusha. Maasha Allah, tabaaraka Allah, qurux way kala dardaran yihiin aan ku dhahay. Dharka dumarka, taraaxadaha, saakooyinka Turkiga, ilmaha yararka dharkooda, toobab iyo cabaayado intaba isugu jiraan. Dharka dumarka qaybtan aaday u weyn tahay, zaa'iday u weyn tahay qaybtan, caruurta ilaa 15 jir. Ay, cunuginiisha u xiisa. Waxaa ku dhahay anoo iska dhex wareegaya, waxaa arkay, waxaa la dhihi jiray surweelkan iyo garankan yarka ah. Qurux, gabar waaye. Gabadheeda waxaan way ka weynaatay, naagoyin waa markaane, laakiin waa jeclaadano. Baby baby camal aad dareem waay, baby baby, qurux. Ismaa cunug dhalno waa kuusoo gada adaa hadiidka ay dhigaaye yaa gacan dahabee. Asxaabta, cabaayadaha iyagana qiimo dhimis 20% ay ku jiraan. Ani ilaah markiis wax bright ah jeclahay oo indhaha soo jiidanayo. Had fiira baashaan say u samaysanta, waa ka hele. Cabaayado qurux badanaa yaalo indhihiina, laakiin maxaa ka ciilbixaysiin hadda kaamirada si quruxdu si fiican usoo saareyso, laakiin waxaa ka ciilbixaysiin markaa caadi real life u aragtiin, insha Allah. Waxaa rajeynaya inaad ka faa'iidaysataan qiimo dhimista cabaayadaha. 20% qiimo dhimisay ku jiraan all of them. Ilaa dhinacaas cabaayadaha isaysadee hal hal ma idiin tusi kari, laakiin markaa imaataan waxaan rajeynaya inaa aad uga qanci doontaan, insha Allah. Baaskiilada Turki aa ku wadi jiray yaa baarkila iga maqan hadda, ciil waa u xiisabo. Waxaas dhow hadda ma kortaa inaad cabaayada kor u qaadid, ma kortaa taagan habo. Baaskiila xataa waa la keena Xayaat, wax ka maqan ma laha ku dhaha, wax ka maqan. Aada ugu faraxsanaa in suuqa Xayaat sidaan loo balaariyey. Yacni loo balaariyey markaan dhahayo, mala kala balaarinin ya, alaab cusub wax badan lagu soo kordhiyey, wax badan oo horu u ooli jirin intaa wadanka ka maqnaa la keenay. Sidoo kale qiimo dhimistan waxaa rajeynaa inaa sheeyaasha aa idin tusay ka wada faa'iideysan doontaan, insha Allah. Waa ku mahadsantihiin muuqaalka daawashada aad daawateen. Waxaan idinkaga tegayaa kheyr iyo caafimaad. Salaamu calaykum.